Runtii wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta aad noo arkaysaan. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Runsheeg Media oo fadhigeedu yahay magaalada Edmonton, gobolka Alberta, dalkan Canada. Dabcan caawa ama maanta waa ka bedelan yahay muuqaalkan muuqaaladii hore, waa ka bedelan yahay barnaamijyada aad nooga barateen. Haddaba maanta maxaa inii wadaa, maxaase maaragtay in horkeeni doonaa? Runtii waxaan joogaa, waa aragtaan, waxaa iga dambeeya calaamadda Nissan. Runtii baabuur ama gabaaraba saad u taqaanaan. Runsheeg Media ayaamahanba mashquul dheer ay gashay, brograamyo badanna waa iniin soo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin odaygii gaarigii hore waa iska bedelay, gaari cusub ayuu hadda soo qaatay, 2021 ah. Marka insha Allah haddana waxaan ku dhex jirnaa dealerka, waxaan sii dhexgeli doonaa gudaha oo waxaa laga rabaa shaqo dheer inaan soo aan doorto gaariga, soo choose garaysto, in aan saxiixyo badan markaasi aan maaragtay soo sameeyo, kadibna aan gaarigayga la soo baxo. Marka insha Allah waxa aad arki doontaan ama aniga iyo Nissan kala dhex mara ama aan soo kala dhex qabsadan, insha Allah muuqaalada dambe ayaad ka ogaan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Bilow ilaa iyo dhammaad inala socda. Thank you so much.
Hi Hershey, this is Chris. I just wanted to congratulate you on your beautiful, beautiful 2021 Nissan Kicks. It was so great to meet you. You look so great coming in here with your white suit. Thank you so much. If you know anybody else that's needing a vehicle, please, please let me know. I would love to be able to help them out, okay? Congratulations.
Aadaan in salaamayaa. Runtii siijiid badan ka bacdi, dabcan 3 hour oo kale meesha igu haysteen intaan soo kala dhammaanaynay, la soo dhiilgareynayay, shaqo dheeraan galnay. Laakiin final alxamdulilah waa kanaan gaariga soo saaranay. Waddada unbaa inaan cabno aan ama fuulno inoo dhiman. Marka insha Allah nala socda, guys.